Faragodo waxaan tegaynaa shalay ninka Cagjar ahaa dood dheer oo markaasi aad u warbaahinta uga hadlay oo dad buu kululeysanay. Marka maxay kula tahay inuu leeyahay in hal wiil nagula eedeeyo farxaday noo tahay, maadaama annaga aan dowlad deegaanka aan wax kale nagula eedeeyo la waayey, dadkana eedeynan waa dad dulmi badan oo jaajuusiin ah? Arrintaas muxuu ka wada?
Horta waxa weeye, horta Mustafe waxyaabo badan oo ku dhalila waa jiraan, laakiin garu ama waxa weeyaan garu allay taqaanaaye. Shalay madaxweynuhu wuu garnaqsaday, runna wuu sheegay, arrin runana adeer run wuu sheegay ninka la yidhaha Gooniyo. Aniga madaxweyne Mustafe xaqiiqatan ma taageersan, oo in badan baad aragteen anagoo madaxweynaha waxyaaba fara badan kaga soo horjeeda oo diidan, laakiin waxaa la yidhi garu allay taqaanaa. Ruuxu markuu garnaqsado, nin rag intii la noqdo ayaa la yidhaha war ninku waxaana waa ku saxan yahay, waxaana waa ku khaldan yahay. Madaxweynuhu waxyaabaha horta ani aan ku taageeray hadda kahor waan sheegay, waxaa ka mid ahaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida nidaamkii hore iyo kuwii kale ka soo horreeyay, nimankii midgahaan u bixiya TPLF-ta ahaa. Aad baan u nacbaya nimankaas, imaanka Allah ka qaadee. Nimankaas midgaha ee gunta gunta dhushay ee TPLF ahaa, dadka waxay ka saareen soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo dhaqankii Soomaaliyeed, iyo waxay ka saareen wax walba oo ay dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay gob ku ahaayeen bay ka saareen. Dadka Soomaalida waxay ahaayeen deegaanka ku dhaqan dad goba oo dhaqanka ku dhagan oo islaamnimada, maxaan ku dhahaa, mambici diinta islaamka wixii oo idil bay ka wada saareen. Cabdiiley baa Cabdiiley baa qabsadayoo wuxuu ka soo saaray inay dhahaan ariga iyo riyaha iyo waxaasaan hadde qasab baa laleeyahay ku dhaha.
dad bilaa naxariis ka soo saareen.
Yacnihii waxa weeyaan waa qorshihii markii Vietnam iyo waddankan la yidhahdo waxaa isaga dambeeyey, maya, Vietnam, Faransiiska iyo waxaa isaga dambeeyey iyo Maraykanka isaga dambeeyey. Intii ayna iska kicinayn xornimadoonku ayna dagaal kaa qaadin ayaa dadkii reer Vietnam waxaa lagu qasbay wax kastoo xun oo sharaftooda dilhaya. Hadda waa wax kaste, dameeraha intii lasoo ururiyaa la dhihi jiray fuula, maxaan ku dhahay, aryaha iyo masaska waaweyn ee, maxaan ku dhahay, kaymaha waaweyn ee Vietnam ku wax kastaa la yidhi sameeya. Marka TPLF-tu waxay ahayd dad quruna oo qurun qurun dhalay ah oo aan nasab asal gebigooda waa midgaha Ethiopia aan ahayn. Marka nidaamkii hore wuxuu sameeyey in dadkii laga wada dhigay wada jawaasiis, oo ma waxaad aragtay wasiirku waa jaajuus oo Harar buu aadi, oo gabdhuhu waa wada jawaasiis, oo foodleydu waa jawaasiis, oo odayaashu waa wada jawaasiis, waa xilligii Cabdile, oo dadku qof aan jaajuus ahayn oo midba midka kale aan jaajuusnimada Ethiopia loo kala dheeraynaya aan ku faanaynin ma jirto. Mustafa wuxuu dhaliil ku leeyahay waa jirta, waan kuu soo socdaa. Ninkan anigu waxa weeye runtiisana waan sheegaa, waan taageeraa, waxyaabo ku khaldan yahina waan sheegaa. Arrintii markuu dowlad deegaanka qabsaday madaxweyne Mustafe, wuxuu ku yidhi qof Soomaali ah oo dowlad deegaanka u dhashay, walaa wasiir, walaa wasiir ku-xigeen, walaa gabadh yar, walaa mid ciidana oo Ethiopia jaajuusnimo u aadi kara, no, ma maqli karo. Weli wasiirada ugu daraa iyo kuwan maxaan ku dhahaa booliska, qofkii lagu maqlaa xilkiisana wuu waayi, jeelkana waa la gelin. Mustafa horta arrintaa aad iyo aad baan ugu ammaanay anigu. Dadkii wada un jawaasiista ahaa Ethiopia TPLF ay wada kharribtay inuu waddada ku soo celiyo oo dhaho wasiirkii xog u geeya midda xafiiskayga ka fulaysa mooyaane mid kale ciddii Ethiopia u geysa adeer waxay geli alambaqay geli, god bay geli. Wuu ku guulayso, wuu ka tiray. Rag baa isku dayay inay Ethiopia u jaajuusaan, raggii oo xilka qaadis buu ku sameeyey, fatadulaad ka raaciyey. Dadkii noocaa ahaa horta islaamnimadii yaana dhihina, laakiin dhaqankii suubanaa iyo isjaajuusnimadii iyo iimaan la'aantii horta Mustafa arrintaa wuu ku guulaysto oo dadkii wuu ka tirtiray horta. Garu allay taqaanaa iyo run baanu sheegaynaa. Kow, in ururkii ONLF ee soo jiray uu kala jebiyey oo uu ma garanaysaa intuu kala kasbaday uu dhulka ku darayna.
Woo sheegay, meeshuu ka sheegay.
Uu dhulka ku darayna, taasina dhaliilihiisa ka mid tahay inuu dhisay ahayde, dhaliilihiisa ka mid taho iyaduna waa qodob, waa dhaliilihiisa aan ku dhaliilahay. Dadkii ciidamada Liyu Boolisku ay leynayeen ee haddaad saa u dhowrto qoriga afkiisa iyo binadiisa ay ku gelinayeenna waa la joojiyo, xuquuqul insaankii baa la baray ciidamada Liyu Booliska iyo kuwan arbaabatanyaaga iyo kuwa kale maxaan ku dhaha maleeshiyaadkaba. War qofku waa shacab, waa shacabkiini, ha dilina, adoo xiri kara ha dilina. 10 jeer buu madaxweynuhu kusoo celceliyey. Arrin kaloo uu run ku sheegay baa jirta. Waxaa jira oon aniga aad ula yaabay qodobkan ONLF-tu way ku dhaliileen, ONLF-tu runtu way ku dhaliileen, madaxweyne Mustafana asaguna qodobka ku dhaliilaa. Waxay qodobka dhaliishu ahayd in nin walbaba ninkii u xigay ee faldambiyeedka dhibaatada ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida, qabiilkood doonaba ha ahaadee, oo weliba saraakiisha Liyu Booliska iyo jawaasiistii in laga wacyigeliyo waa sideeda, laakiin nin walba inuu hoos soo gashaday. ONLF hoostay soo wada gashatay.
Kuwan uu sheegayo waa runtii, Nairobi baan ku wada garanaya anugu. Kuwii safaaradda waagii halganka lagula jiray, maxaan ku dhahaa, TPLF lagula jiray, yaa gooniyo nimankii ugu daraa ee dadka dhuunta u galay ee meel walba taagnaa ee iimaanka Allaha ka qaaday ee wada jawaasiista ahaa waa wada ONLF oo Nairobi wada taagan yihiin. Goormada ONLF noqotay soodigii shalay nimankii la halgamahayay nag dadkii ka dhigay safaaradaha magacyadooda gudbinaya.
Fursadoo kale.
Xabad xabad baan u wada garanaya. Dadkii nooca ahaa ONLF bay ku wada biireen. Soo waxaad gartay ma?
Halgamaya ku leeyahay.
Halgamaa baan ahay buu ku leeyahay. Taa waa runtii, Mustafa kuma khaldana, waa run, anaa u makhraati kacahay. Waa hee, waa run, anaa u makhraati kacaya inay raggii wada jawaasiista ah ee wada kharibka ah ee wada hooyada dilaha ee hooyadii jaajuusaha ee wada magaciisiga inay ku wada biireen oo ay leeyihiin magaciisii oo le ONLF baana wadnaa.
Oo halganka been sheegayaan.
Oo halka ka been sheegayaan. Arrintaasi waa runtii oo tif bay ka yihiin. ONLFtu kuwa badan baa ku biiray labada garabba. Kuwan kale ee dowlad deegaanka Soomaalidana ay dhowno anugu ma garanayo, ma Etoobiya ku qasabtay, ma wax kale ku qasabtay. Isaga Mustafa ana kuwa badan oo gobolka Jarar ka soo jeeda oo dadka kuwii xasuuqay ah buu asaguna wataa.
Oo geeskiis ka wata.
Oo asaguna geesiisa ka wataa. Labada qoloba horta dadka xasuuqa way wataan, laakiin kuwaas waxay kuwa dowlad deegaanka Soomaalida dee systemkii bay ku jiraanoo ma dhahayaan annagaa kan iyo annagaa dhahanaya, waa niman idibsanhay. Laakiin kuwan maxaan ku dhahay banaanada iyo Nairobi iyo meel walba jooga iyo Xamar iyo maxaan ku dhahay meelaha kale qurbaha jooga yaa ayagu maxaan ku dhahay fadqalala ah. Waataan kaaga sheekeynaya, nin waxaan garanayaa hadda ka hor buu shir ka dhacay, waxaan u malay dadku way garanayaan, shir ka dhacay Sweden ayuu ka qayb galay. Waan garanayaa ilaa ardaynimadiisii, waa nin doctora, ilaa iyo bahashiisii waan garanayaa. Qof bini aadama hadda fiiri, hadduu qofku intuu ka soo noqdo raaligelin bixiyo waa sax. Qof bini aadama oo waxaan garanayaa ninkaas doctoorka ah, ninkaa qof bini aadama oo ururka ONLF markuu jiray ka nacbaa ee halganka lagu jiray, waana nin absamaa wey, halganka markii lagu jiray qof bini aadama oo ka nacbaa weligii lama arkin. Wuxuu dhihi jiray intaan qori u qaato haddaana laynin oo aana ku shiidin ka dusha ninka waxaa la arkay haddana ONLFti dhex boodhayo ku haya Mustafa wax ka sheegayo ayayayada ku haya inta xil loo diiday, waan wada garanayna. Bahasha horta marka Soomaalidu horta waxa weeyaan Waa isku maya.
Waa isku dhex jirtaa.
Soomaalidu waxa weeyaan waa saaxiibo hunguri iyo munaafaqad iyo iimaan la'aan iyo qof walba dhadhamo iyo haddii waxaas horta laisku wada dilhaya. Soomaalida waxaan munaafaqad ahayn iyo dhadhamo ahayn. Hadda bal u fiirso, Jijiga saama laisugu haystaa, waxa laisku haysta waa kursiga iyo dhadhamada Ethiopia intaa laisku haysta.
Waxba kale layskuma haysto.
Wax kale iskuma haysto. Qoladan maxaan ku dhahay Somaliland ee u kala baxday, maxaan ku dhahay, wadanidan 40 biloodba aan joogin iyo Muuse Bixi. Muuse Bixi iyo gruubkiisa tuuba ugu jirto ilaa Ethiopia iyo Imaaraadka lacag ka qaadan jiray. Cabdiraxmaan Ciro oo 7 sano banaanka taagnaa bay u diidanay, waa dhuuntii, waa tuubadii ugu jirtay.
Tuubadaa ka xirmaysa.
Tuubadii ka xidhantay bay u diidan yihiin oo ay leeyihiin idinku Somalilanderba ma tiidina, ka baxa. Ayagaba Ma xariirsan, ayagaba hadda ka badan hadda ugu oo ka Soomaalisan oo ka wanaagsan oo ka dhaqan wanaagsan Soomaalida ka yaqaan oo ka waxtar badan oo ka tanaasul badan hadda balagu kuwan ay leeyihiin Soomaali bahalkiiba Somalilanderba ma tiidin.
Ma xariirsan kartaan ay leeyihin. oo ka waxtar oo ka waxtar fiican.
Okay, Puntland u fiiri, dalkii odilba wuxuu ku iibsaday laba dal buu ku iibsaday oo Itoobiyaanka qulqulhaya galahayo. Hadda maxaan ku dhahay maalin walbaba 50,000 baa gashay iyo Imaaraad buu dani ka iibsaday. Xagga usii soco ilaa koonfurta wakaa qolana laleeyahay ilaa iyo 100 tiknikay soo gashanayaan, maxaan ku dhahay, magaalada Muqdisho. Xasan Sheekhna wakaa barbarka ka taagan ilaa Axmed Madoobe sii soco. Soomaalida marka ducay u baahan tahay, wax fayow ma jirto. Midba maalin wuxuu yidhi nin adeerkii ahaa maamul goboleedyada ka mid ah, adeerkii ayaa maamul goboleedyada ku markaas wuxuu ku leeyahay jookarka siyaasadda dalka Soomaaliya. Wareedhe, war waxaan jookar rame ahayn ummaddu kala geeyey waa adeerkaaya. Haddii adigu lufluf adoo shalay maxaan ku dhahay faramadow oo banaanka taagan oo waxaan ku naqaanay iimaan laawo aan ku naqaanay, haddii adeerkaa tuubada ay ugu jirto adiguna aad barbarka ka waxaysatay, jookar siyaasadeed miyaa ummaddu kala gaabiyey, adeer ummadda ka fadhiisaan ku uri. Marka nin qof Waa lacagta wey.
Hadalka waxaa ka keenaa waa lacagta.
Qofka Soomaaliga ah sidiisaba inay tuubo meel ugu jirto, hadday tuubo meel ugu jirto waxa weeyaan Meesha buu taageera, laakiin akhlaaq iyo diin iyo soomaalinimo iyo waxaan way wanaagsan yihiin iyo dalkan maxaa u roon midna ma dhahayo, mid yar iyo weyn.
meesoo taageera.
Marka su-aashaad weydiin kartaa.
Faragod, waa mahadsan tahay. Arrintaasi si toos ayaan isha ugu hayn doonaa. Soomaalida waa run, waa qariban tahay, dhibaato badan ayaa dhex taala. Hadda waxa ugu badan ee Soomaalida dhibaatada ku hayn waa Imaaraadka Carabta. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya.